Alxamdulilah, musiibadii dhacday, cunuga iga dhintay, gurigaas ku dhex gubtay. Hooyadiina markii ma joogin, qoodaara dukaan ka raadsatay. Anigana halaho yaro ii jooga, halihii kaale maanta arooriyaan lahaa.
Waa murugo iyo xanuun markaad aragto dhacdo naxdin leh, taasi oo ku dhacday qoys danyar aha. Maanta waxaa masiibo xooggan ay ka dhacday xaafadda Neeboye ee magaalada Mandheera, kadib markii halkaasi uu ka kacay dab, kaasi uu guud ahaan burburiyey hoyga qoys danyar aha. Sidoo kale dabkan ka kacay xaafadda Neeboy ayaa waxaa ku geeriyooday wiil yar oo 2 sano jir ah, kaasi oo ku dhex jiray guriga uu dabka qabsaday.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Tolow maanta horta dhibaa dhacay, dhibkii dhacay. Alxamdulilah, musiibadii dhacday, cunuga iga dhintay, gurigaas ku dhex gubtay. Hooyadiina markii ma joogin, qoodaara dukaan ka raadsatay. Anigana halaho yaro ii jooga, halihii kaale maanta arooriyaan lahaa. Anoo helada u socda ayaa la yidhi gurigaadi gubtay, ma maqasheen? Halihii aan iskaga dhaafay. Marka soo noqday, markaan soo noqdayba cunugani aan dhalay oo hataa madaxa ka qaracay oo gubtay yaa meesha jooga. Labadoo yaryar oo dugsiga markaas ka imaadeen ma ogi, wax kaloona la jooga ma leh. Gees tuuladana geesaan ka deganahay, halaho yaraaba ii joogee. Marka waxaan cusanayaa intii muslimka Ilaahay eh, waxaan cusanayaa kaalma. Cunugaas gubtay dhintay dhaafiye, ka soo noqosho dambe kolley ma leh, laakiin wax alaab iyo guri ii soo haray ma leh. Hal go' iyo macawis walaal tol jiiraan ay hadda waa ay siiyeen, alxamdulilah, laakiin wax dambo kaloo ii haray male. Xagga guri lagu dhaqdo, wax raashin la yidhahdo iyo wax oo alaab la yidhahdaba wax ii haray male. In lii kaalmeeyaan rabaa.
Ilaa iyo hadda lama oga waxa sababay dabka, inkastoo khasaaraha dabka uu yahay mid xooggan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magaciid waxaa la yidhaha Cabdulaahi Cali Cabdi Dhegweyne, anaana isku leeyahay silac walaal ka gubto masakada nuglaadaa taale. Ninkan walaalkaayni oo dariska oo reer Nuubooye, wax hanti ah oo maanta gurigaas ka baxay male. Waad arki haysiin dibadda iyo gudaha, dowladda iyo countigaba, ninkan in gacan la siiyo ilaa sida dhaqsi badan. Haddiis walaal leeyahay, walaalnimo wax looga qabtaan doonaynaa. Maca salaama.
Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilaykum raajicuun. Waad arkaysiin idaaraddan ku socoto ee masiibada meesha ku dhacday maanta masiibo yar ma aha. Wax kastina Ilaahay amarka iska leh, wax kasta dhacaan Ilaahay amarka iska leh. Gurigii halay la baryo, ilmihii nabad baryeen, hadda maanta waa ujeedin saas u yaalla. Marka waxaan codsanaynaa dalka iyo dibadda, muslimiinta, dowladda hoos iyo dowladda countiga, ninkan walaalkeena ah in la kaalmeeyo, Ilaahay dartiisa loo kaalmeeyo oo loo sacdeeyo aan codsanaynaa.
Macnaha muslun islaan oo islaan oo dhammaale, waxaan rabaa intii muslun oo maaragtay maxaa ahayd na gacan qaban karto. Dadkan musiiba ku dhacday, amri Ilaahay waaye. Ilmaha ka dhintayna samari iimaan Allah ka siiyo. Cunug yaroo mar mar dhowna ka dhintay kan isku xigeen, islaantina waa umul. Ilaahay boqorka wax khayr qabo hana siiye. Muslun inuuna soo caawiyaan rabaa. Allaha idin kaalmeeya, nala soo kaalmeeyo.
Haddaba muslimiinta waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan Abba Ibraahim oo aan caawa haysanin meel uu seexdo, isla markaana uu kaga gaashaanto dhaxanta.